Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, ayaa furay shirka mideynta canshuuraha dowladaha hoose iyo soo bandhigidda xogta soodimeynta degmooyinka Puntland. Shirka waxaa ka soo qaybgalay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cabdiweli Mire Xirsi, wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Mudane Maxamed Axmed Kulan, agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdulaahi Siciid oo Yuusuf, guddoomiyaasha degmooyinka Puntland iyo xogayaasha dowladaha hoose, agaasimayaasha waxyaha iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Intuu shirku socday waxaa si hordhaca laisla eegay xogta soodimeynta degmooyinka iyo gobollada Puntland ay samaysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Sidoo kale waxaa si qoto dheer looga dooday wax ka beddelka nidaamka mideynta canshuuraha dowladda. Shirku waxa uu kusoo dhammaaday jawi wanaagsan iyo is-afgarad laga gaaray dhammaan ajendayaasha shirka oo u dhexeeyay wasaaradda iyo degmooyinka Puntland ee shirku u furmay. Ugu dambeyntiina waxaa shirka ka warbixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland, Cabdulaahi Siciid oo Yuusuf.
Maanta oo taariikhdu tahay 19-ka bishii lixaad 2022, shirkan wasaaradda arrimaha guduhu ay ku qabatay halkan wuxuu ku saabsanaa laba qodob oo muhiim u ahaa wasaaraddu inay kala tashato gobollada iyo degmooyinka. Kow, qodobka koowaad wuxuu ahaa oo ajendaha ahaa midaynta tareefada canshuuraha dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland. Qodobkaasoo hore loo diyaariyey, ee aada looga hadlay. Waxaan runtii muxuu ahaa nasiib wanaag ahayd shirkan uu guddoominaya wasiirka arrimaha guduhu iyo federaalka iyo dimuqraadiyiintu in maanta muxuu ahaa meel fiican looga hadlay, si fiican looga dooday tareefooyinka midayntooda ee degmooyinka Puntland oo dhan inay noqoto hal mid ah, oo cashuuraha la qaadayo ay noqdaan cashuuro iswaafaqsan, oo degmo waliba ayan degmo cashuur gaar u ah ayan qaadin, ay wada qaadaan cashuur isku mid ah. Maalan cashuurta laga qaado Caluula iyo cashuurta laga qaado Galdogob inay yihiin wax siman, hadday tahay shatiyada, hadday tahay suuqyada, hadday tahay xoolaha nool. Dabcan warkaas wuxuu ku saabsanaa midaynta tareefooyinka cashuuraha laga qaado dalka ee dowladaha hoose. Aad baa looga dooday, waqti badanna waa la qaatay, si fiican oo guulana waa kusoo dhamaatay, meel fiicanna waa la geeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa degmooyinka ka qayb qaatay iyo contributionkooda iyo maaragtay siyaabaha loo soo diyo wasaaradda usoo diyaarisay. Haddana la rabo muxuu ahaa inuu noqdo mid u gudbo golayaasha dowladda oo kale, sida golaha wasiirada iyo muxuu ahaa golaha baarlamaanka. Marka discussionkaas saasuu ahaa, doodaasay ahayd muxuu ahaa midda koowaad. Qodobka labaad looga dooday meesha wuxuu ahaa oo maarata shirkan wasaaraddu martigelisay maantay arrimaha soohodimaha iyo xuduudaha degmooyinka Puntland, maadaama Puntland ay u gudbayso doorashooyinka qof iyo cod oo aan kala shaqayn doono TPEC iyo dowladda inteeda kale. Marka waxay ahayd wasaaraddu, maadaama iyadu ay mas-uul ka tahay xuduudaha gobollada iyo degmooyinka, inay muxuu ahaa degmooyinka ay usoo bandhigto qaabka ay noqon doonaan ama muxuu ahaa looga munaaqashoon doono soohodimaha iyo xuduudaha degmooyinka iyo qaabka doorashooyinka looga qaban karo iyo dimuqraadiyiinta sidii loo gaarsiin lahaa one man one vote, iyo sideedaba iyadoo ay ku xiran tahay tirakoobta dadka Puntland iyo meelahay kala degan yihiin gobollada, iyadoo laga soo diyaariyey daraasad aad iyo aad wasaaradda usoo diyaarisay, daraasaddaasoo meelo badan taabanaysay. Waxaa ka mid ahaa maaragtay degmooyinka, tuulooyinka, kilomitriska, waxyaaba isu jirjiraan. Marka iyadana aad baa looga dooday. Shirkaasuna wuxuu kusoo dhammaaday si guula. Waxaa ka qayb galay degmooyin ilaa 9, 10 degmo oo degmooyinka barnaamijkan JPLG ka shaqeeyay iyo kuwo kaleba. Waxaa shir guddoominayay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyiinta. Waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud iyo waaxyaha wasaaradda dhammaantood. Shirkaasina wuxuu kusoo dhammaaday si guula.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.